Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha Oktoobarna ay sii galaysa 22 sanada 2025-ka. Qodobada darojkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Laascaanood qaybo ka mid ah ayaa waxa ay weerar xun kusoo qaadeen markaasi salaadiinta ka qaybgalaysa nabadda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Saacadihii ugu dambe markaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo madaxda maamulkaasi Laascaanood ayaa waxa ay weerar markaasi aada u xun oo si weyn markaasi baraha bulshada la isugu weeraray markaasi ay kusoo qaadeen suldaanka guud ee beesha Warsangeli ay ka qaybgalaya markaasi guud ahaanba nabadda ama shirka nabadda ee magaaladaasi Ceergaabo. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo weliba ilaa iyo hadda magaalada Ceerigaabo waxa ka socda ayaan soo qaadan doonaa, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kolba markaasi dhinac kasoo gelaysa bulshada reer Ceergaabo markii ay waxba ka qaban weydeen markaasi bilaabay in ay baraha bulshada ka aflagaadeeyaan salaadiinta iyo guud ahaan markaasi madaxda halkaa ka qaybgalaysa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxaa awaamiir culus uu duldhigay markaasi bulshada reer Boorama, isagoo sheegay in Somaliland hadda ay aada markaasi ugu dhowdahay inay aqoonsi caalamiya ka hesha markaasi dhowr wadan oo caalamka ah, islamarkaana ay taasi guud ahaanba u keentay Somaliland in weerar xun lagu soo qaado, gaar ahaana gobolka Awdal la bartilmaameedsanayo. Waxaana halkaasi awaamiir culus markaasi ku bixiyey gudoomiyaha gobolka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo hadda ka qayb qaadanaya guud ahaanba in xaaladda gobolka Awdal iyo magaalada Zeylac la dejiyo, islamarkaana halkaasi dib u heshiisiin laga gaadho. Waxaana loo diray markaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale inay dhanka gobolada galbeed ka gaadhaan, halka madaxweynuhuna gobolada bariga markaasi u aaday, isaga iyo weliba ugaaskii guud ee markaasi beesha Samaroon. Iyo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay islamarkaana ah guud ahaanba ka tacsiyadeeyey shilkii naxdinta lahaa ee maanta ka dhacay markaasi degmada Shiniile ee ay ku geeriyoodeen dadka faraha badan. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay guud ahaanba shilkaasi aadka u xun ee ka dhacay gobolkaasi Shiniile. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxda mucaaradka ee la baxday madasha samata bixinta ayaa ku maadsanaya maanta markaasi is-hortaaggii lagu sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka baxay madashaasi ee kasoo jeeday markaasi maamulka Koonfur Galbeed ee maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu la kulmay, iyagoo leh Xasan Sheekh Maxamuud marna waxuu idinka hor istaagayaa oo idinka dabadirayaa fariin uu idinka hor istaagaya garoonka, marna uu idinla kulmayaa, waana wixii aan ku diidnay guud ahaanba in uu markaasi guud ahaanba aan lasii wadno heshiiska uu sheeganayo iyo markaasi wadahadalka afka ah ee uu xilligan sheeganayo, lamana aamini karayo oo waxaa isbedelkiisu markaasi uu yahay mid aanan la qiyaasi karin. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka weeraro ka dhacay markaasi wadanka Mozambique ee qaaradan Africa ayaa waxaa lagu eedeeyey oo weeraro argagixisa markaasi ahaa inay Soomaali ka qayb qaadatay, taasoo markaasi ku noqotay Soomaalida mushkilad cusub oo kusoo korodhay, iyadoo markaasi dadka Soomaalida ahi ay aada markaasi ugu dhex firaarsanaayeen ama ugu dhex filaqsan yihiin qaaradda Africa iyo wadamada kala duwan, in haddana markaasi wadamadaasi aadka uga fog xitaa xuduudaha Soomaaliya ama Soomaalida xuduudaheeda aada uga fog in lagu eedeeyo in weerarada markaasi ka dhacaya ay qeyb ka yihiin Soomaalida. Taasi waxay keeni karaysaa guud ahaanba in xaalad halis ay gelin karayso bulshada Soomaalida ah. Haddaba waxaan eegi doonaa warbixintan kasoo baxday dowladda Mozambique. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Halkaasi waxaa ku sugan dhammaan markaasi dowladdii Somaliland inteeda badan, salaadiintii iyo sidoo kale waxaana loo arkaya inuu yahay shir taariikhi ah oo markaasi taariikhda geli doona. Waxaana loo arkayaa sidoo kale inuu yahay shir loo dhan yahay oo aanay cidna ka maqnayn, islamarkaana cid walba oo saamiley ku ahayd Somaliland in ay markaasi ku leedahay hadda saamigii ay Somaliland markaasi ku lahaan jirtay. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey maamulka Laascaanood ayaa qeybo ka mid a mas-uuliyiintiisu weerar ay kusoo qaadeen qaar ka mid ah salaadiinta ka qaybgalaysa shirkaasi oo ka mid yahay suldaanka guud ee markaasi beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo markaa isaguna halkaasi ku sugan islamarkaana nabadaasi ka qeyb qaadanaya. Fiimo Quuje oo ah markaasi xildhibaan ka tirsan maamulkaasi magaalada Laascaanood, islamarkaana la tilmaamay inay mushaar gaara ka qaadato xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa si toos ah Aflagaado markaasi ugala soo bareedhay suldaanka guud ee beeshaasi Warsangeli, iyadoo tilmaantay in guud ahaan markaasi suldaanku uu furihii markaasi gurigiisa ama gurigii hore looga qaatay, sida iyadoo hadalka u dhigayso, in loogu soo dhiibay markaasi mid ka mid ah dumarka Somaliland, horena ay uga qaadatay dumar, taasoo markaasi lagu tilmaamay inay tahay wax markaa aanan xilligan geyin suldaankaasi guud. Oo xitaa haddii siyaasad ahaan iyo wax laysku diidan yahay maamulka Laascaanood ee hadda markaasi ay sheegayso inay ka tahay xildhibaanad, waxa ay tilmaantay inay la dhisteen oo ay la joogaan qaar ka mid ah beeshaasi Warsangeli, oo guud ahaan markaasi suldaankoodii guudna ay aflagaadeynayso, ayna doonayaan markaasi guud ahaanba inay maamul la noqdaan oo ay lasii guud ahaanba wax la dhistaan, taasoo markaasi aan isqabanaynin. Taasina waxay muujinaysaa in guud ahaan maamulka Laascaanood ee hadda markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ay dabada ka wadaan inuu yahay mid aanan socon karin ama aanan shaqaynaynin. Islamarkaana waxay taasi sidoo kale daliil u tahay in maamulkaasi uu meesha ka baxay oo aanay jirin markaasi xilligan wax guud ahaanba halkaasi ka soconaya ama ka hana qaadaya. Inta badan mas-uuliyiintii iyo raggii ka qayb qaatay markaasi maamulkaasi doorashadiisii iyo arrimihiisiina waa ay kala tageen ayay wararku tilmaamayaan, oo waaba la waayey. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud markaasi hadda waa uu ku dhiiran lahay inuu imaado magaalada Laascaanood. Xitaa markaasi wafdiye uu usoo diray markaa xitaa waxay u tilmaameen in meesha aanay waxba oolin oo lagu kala yaacay. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa keliya in doorashada soo socota markaasi uu ku gaadho, sidoo kalena uu noqdo maamul markaasi magacuyaal ah oo uu guud ahaanba barbar dhigo maamuladii kale ee Puntland iyo Jubbaland oo kale. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka si aad ayaana looga cadhooday markaasi oo baraha bulshada loogu weeraray guud ahaanba Fahiimo Quuje, oo lagu tilmaamay markaasi in guud ahaanba aynan ka xishoonin saldanada iyo dad waxaa jira la aflagaadeyn karo ama markaasi loo guud ahaanba waxyaaba lagu sameyn karo, balse saldanadu mar walba waa ixtiraam ayay mudan tahay, maadaama uu wado markaasi cimaamada iyo guud ahaanba markaa ixtiraamka iyo bulshada. Hal qof, qof kasta oo beeshaasi ka tirsan markaasi waxa uu guud ahaanba mudan yahay in suldaankiisi la ixtiraamo. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka magaalada Boorama, waxaa halkaasi gaadhay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaana waxa uu kulan gaara la qaatay guddiga nabadda ee magaaladaasi Boorama iyo gobolka Awdalba, isagoo tilmaamay in Somaliland ay hadda aada ugu dhowdahay inay hesho aqoonsi caalami ah oo dunida markaasi ay ka hesho. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland intaasi ay u keentay Somaliland in weerar lagu soo qaado, islamarkaana la beegsado weliba meelaha ay ka mid tahay Boorama iyo galbeedka Somaliland oo dhanba, si halkaasi looga soo galo. Balse waxa uu sheegay in bulshada reer Awdal ay yihiin dad soo jeeda, ogna markaasi waxa u roon iyo meesha ay danta ugu jirto, iyo Somaliland markaasi waxa ay guud ahaanba iyaga ugu fadhido inay og yihiin, taasina ay noqotay markaasi waxa mar walba fashilinaysa cadowga weerarada ay soo qaadayaan. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa sidoo kale halkaasi ku hadlay ama goobtaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolkaasi Awdal, waxaana uu sheegay awaamiirna uu duldhigay dadka baahinaya wararka la xiriira in iska horkeenka bulshada iyo sidoo kale wararka la xiriira in gobolkaasi ama meelaha deriska la sida magaalada Zeylac oo kale ama gobolka Salal oo kale markaasi in layska horkeeno bulshooyinkaasi walaalaha ah, in guud ahaanba ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sidoo kale soo gaari doono gobolada galbeedka, gaar ahaan magaalada Boorama, marka uu kasoo dhammaado safarkaasi uu ku tegay magaalada Ceerigaabo, si loo dhammeeyo xiisadda iyo guud ahaan marka xaaladii ka taagnayd maalmihii ugu dambeeyey magaalada Zeylac iyo goboladaasi galbeedka Somalilandba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilandna waxa uu tilmaamay in hadda Somaliland ay tahay waqtigii ay ugu dhoweyd inay aqoonsi caalamiga ka hesho markaasi dunida, xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay ama laga soo dusiyey in bisha December ee soo socoto markaasi ay noqon doonto bisha aqoonsiga ee Somaliland. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday degmada Shiniile, halkaasi oo ay ku dhinteen dad fara badan. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa ka tacsiiyey geerida iyo dhaawaca ka dhashay shilkii tareen ee ka dhacay Shiniile. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dadkii ku naf waayey shilkii tareenka ee xalay ka dhacay magaalada Shiniile ee gobolka City, oo ay ku dhinteen 15 ruux, halka dhaawacu uu soo gaadhay ilaa iyo 27 kale.
Ehelada, qaraabada iyo dhammaan shacabka deegaanka ee ay ka baxeen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, ayuu yidhi madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida. Tareen u kala goosha Diridhaba iyo Danwale ayaa shil ku galay markaa ama ku qabsaday magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka markaasi waddan aada uga fog Soomaaliya iyo xuduudda Soomaalida ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in weeraro argagixiso oo ka dhacay ay ku lug leeyihiin dad Soomaali ah, taasoo noqotay markaasi waxa guud ahaanba Soomaalida cabsi horle markaasi ku abuuray, islamarkaana ka dhigaya inay kotorobaan ka noqdaan ama dad markaasi la takooro ay ka noqdaan gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Dowladda Mozambique ayaa sheegtay in baaritaano ay sameysay lagu ogaaday in dadka lagu eedeeyay weeraradii argagixiso ee gobolka Cabo Delgado muddadii 8dii sano ahayd ee ay ka mid yihiin shakhsiyaad ka yimid Soomaaliya. Mozambique ayaa xaqiijisay in la furay 918 dacwadood, halka 724 qof lagu soo oogay inay ku lug lahaayeen falkaasi. Eedeysanayaasha ayaa ka mid ah 105 ajaaniba oo intooda badan u dhashay dalka Soomaaliya, dalalka Soomaaliya, Tanzania, Burundi, Malawi, Kenya iyo Koonfur Afrika. Warbixintu waxay muujisay in ilaa iyo hadda 462 qof lagu helay dembiyo, islamarkaana lagu xukumay xabsi u dhexeeya 2 ilaa iyo markaasi 30 sano. Gobolka Cabo Delgado ayaa weli wajahaya xaalad amni darro oo ka dhalatay weeraradaasi, kuwaasi oo muddo 8 sano ah ay ka socdeen markaasi dagaalo, waxaana ku dhintay 6257 qof, sida markaasi wararku ay tilmaamayaan. 2631 ka mid ahna waa rayid, sida markaasi ay uu sheegay ururka ACLED. Weeraradaasi ayaa sababay in in ka badan 93,000 oo qof ay ka barakacaan guryahooda, waxaana guud ahaan warbixintani ay ku abuurtay markaasi cabsi hor leh dadka Geeska Afrika oo markii horeba la daala dhacayay rabshado iyo dhibaatooyin iyo weliba takoor dhinaca ammaanka ah oo ay kala kulmayeen kooxaha argagixisada ah ee saldhigtay markaasi deegaanada Soomaalida muddo dheer ka hor, ilaa iyo haddana doonaya inay kusii dhex noolaadaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.